Gabdho badan oo wax faafiyana way jiraan. Gabar lai sheego 17 nin ku rida way jirtaa oo hal magaala jooga.
17 qof ku rito.
17 qof oo weliba marka Soomaalida qabiil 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 isku jifa ah.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad aan ku wareysanaynay Bashiir Cusmaan Cawad oo la nool xanuunka HIV AIDS oo islamarkaana ka mid a dadka aada uga qayb qaata wacyigelinta. Bashiir, qaybtii koobaad waxay noo joogtay gabadhii waad fasaxday. Waxaad ahayd nin guur badan oo gabar kastoo u arkaba uu ka helaba guursada, laakiin maadan baari jirin ay tiri.
Ma bahri jirin. Marka waxyaabaha marka mar walba aan ugu soo celceliya oo ugu badan hadalka ugu badan waxaa weye dadka Soomaalida in yar baaba ku daawan karta markii aad markaad Soomaali fiirisid dee dhowr iyo 20 milyan ama 30 milyan oo qof inaad wax gaarsiisid way adag tahay. Marka inaan barnaamij kasta aan kusoo qaato anaa iska jecelba, maxaa yeelay si dadkii u fahmaan waxaan qaladaadka iyo si wax u dhaceenba.
Waay, marka cibaaday kuu tahay adiga waxaad ka shaqaynaysaa inaad dadkii wargaarsiiso.
Ana cibaadayta ana cibaadayta waxyaaba badanoo dee aan igu noqotay adayg igu noqdana way jiraan.
Ilmahaagii iyo reerkaagii ka waran?
Horta dhibaatada ugu badan taasay ahayd.
Haye.
Markii xanuunka ku dhacay wixii ma fahansanayn. Wax anigii waxaa jirta qof iscayrsada asagu ayadoon lay takoorin oo dhibaato lii geysan oo islaantii iyo reerkaygii iyo carruurteydii garabkayga taagan yihiin saa ii ag taagan yihiin baan waxaan idhahdaa halkaa ha marin, halkaa anaa seexday, candhuufaan ku tufa, kan ha yeelin.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Anigii baa iscayrsaday, wixii ma fahansanayn dee. Wixii markaad ilaa markii dambe aan seminaaro badan, wacyigelin badan aan sameeyey, hataa ma hadlin ilaa hal sano ma hadlin, cidna uma sheekeyn. Waxaan ilaa aan barto wixii ilaa aad fahantid oo wax ka baratid ma hadlin.
Xaaladaadii nolosha halkaasana bal iiga sheekee, maxaad martay?
Halkaas sano waxaan maray waxyaabo badan. Horta waxyaaba ugu badan culeysyada waxaa ahaayeen oo aad iga sii naxiyey. Aniga waxaan sameeyey qofkii laga helaba inaan wacyigelin u sameeyo oo aan la hadlo, qofkii iraahdo war waxaan macno male, ka bax adduunku maarta hebel miyaad arag dhowr iyo toban sano la noolyahay, hebel kale maarta rag badan oo qaar hataa cayil u burburay baa jira oo ayagii gaaray heer xun oo fool xun gaaray. Marka xanuunka inuu waxba ahayn waan dareemay markiiba, waa arkay inuu wax weynba ahaynba dadku say u filayaan ama warbixinta laga bixiyey inay qalad tahay.
Dareenkaaga marka xanuun ahaan, waxaan ogeyn kow markuu kugu dhacay labadii bilood ee xaaladda aad ku sugnayd eedan ogeyn inaad cudurka qabto, inaad xanuun qabtay.
Aad iyo aad ha.
Markii cudurka lagaa helay, maxaa isbedelay xanuunka ku hayay?
Ha. Waxaa isbedelay horta dawo waxaa jirta, dawadan caadi HIV caadiga loo laqo dawo aan ahayn baa lagu siinaya oo bahal kale oo magaciisa waxaa la yidhahdaa ama Bactrim weeye baa lagu siinayaa. Wuxuu sameynayaa haddii shuban iyo waxyaabaha viruska laftiisa iyo waxyaaba badan buu qabanayaa. Kaas xoogaa la siiyo muddo 3 biloodaan ku maqnaa. Awalna 7 beri baa loogu talagalay. Wixii baan ku ficnaaday dawadii anoona qaadan baan waxaan sameeyey orod inaan hataa wadaadada wax rusheeyo oo maaragtay Qur-aanka.
Qur-aanka. Ha.
Awaado qur-aankiis markaan muddo waday, wadaad baa wuxuu igu yidhi anaaba kaa saaraya, iska joog halkaanoo. Wuxuu sameeyey tahliil buu ii tufaa, jirkuu iga shubaa, intuu irbada soo qaatay buu maaragtay aaga kuwa yarka silingada la geliyo xididka intuu geliyo, ha, xididkaa laga shubi jiray, gacmihii o dhan baa bararay, rafaad iyo dhibaato wax aanan soo marin male.
Ha, xididka gelinaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye, xididkaagii biyo lagu shubo waa sun, waa khatare.
Qaar waxay ha qaar waxay yidhahdeen Allah u naxariiste, ninkaas waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Bashiir Raaga Shiraar oo gabadhiisa Xamar joog ganacsadaha ahaa, gabadhiisa xaaskiisana haddeer dhimatay maalmahan 7 beri hadda aasantaan malayna, Ilaahay ha u naxariisto.
Bashiir Raaga Xamar jooga, ganacsadaha.
Walaashii baa dhashay marka gabadha Bashiir Raage, walaashiina way nooleed, kulli waa dhinteen, saddexda waa dhinteen, gabadha walaashii xagga joogta kulli waa dhinteen. Marka waxay ii soo direen hilib idaado tiro badan, joogag wanan lagu meesha la deexda laga keenay.
Deexda. Ha.
Waxaa waa iska cabi jiray, waa waxba iguma dhibin, dhibaato ima geysan, dawadan yarna waa iska laqi jiray. Adigu 3 bilood ka bacdi baan waxaan dareemay inaan qalad ku socdo. Xataa waxaa dhacday nin saaxiiba aan hadda joogo inuu yidhi waxaan anaa dad hore ka saaray ii imow, intuu yidhi masagada iyo alaabo kale dhir isku daray iyo habeen walba si ii hurinaya nafta iga dhacday, dhididkii waxa iga socdo iyo inkastoo caafimaad badan aan ka helay hurintii iyo waxyaabihii iyo lafa xanuun iyo waxyaaba ahayey gaas iyo wax badan baa iga jabay.
Marka waxyaabo kale iska daweysay.
Waxyaabo kale aan iska daweeyey, laakiin waa saddex horta sanadkaas waxyaabahan soo maray wax la soo koobi karaa ama maanta aan soo sanadka khuraafaadku ah.
Ha. Sanadkii khuraafaadka waay. Waay.
Mideeda kale wadaad joogo meel la yidhaahdo Rab Dhuuramiya oo gobolka Bakool meel ku taal, hataa wuxuu yidhi waa kuu riyooda orgi qoor madow iyo wan galaalan iyo wax noocaasoo kale ah qal Dabadeedna saa u sayri, waxaa saa samee, aniga naxdin.
Waa lagaa shaqaystay.
Waa laga shaqaysta.
Haye.
Dhowr iyo toban nin oo midba wax wado baa imaanaya guriga. Marmar waxaa ii imaanaya kuwo bahal lagu dhinto, dhurwaaga loo geliyo xoolaha, bay dhaheen leef leef oo waxaa samaysaa bahalkaa laq.
Laa ilaaha
Marka waxaan arkay waxaas oo dhan ma samayn jirin. Marka waxaan is runiyow, Ilaahay baa ku abuurtay waxaan Rabbiga subxaana qaadir.
Kuwaas si kale lagu dili rabaa, Bashiirow.
Si kale lagu dili rabaa. Waxaani xataa beerkaagaa qatara adigu. Marka waxyaabahaas oo dhan waa soo maray aad iyo aad.
Hidhiskii ka horay ku dili rabay kuwaan.
Wallahi haa, ma garad. Marka niyow horta waxaas oo dhan Si kastaa lagu tali, ninku bukow 100 kuu taliso waa wax jira.
Si kastaa lagugu taliyey. Adi Marka waxaa keenaya isbitalkii iyo dhakhaatiirtu waad ka carartay.
Waa ka carar. Dawada isiyana way badnayd wal 3 bilood dawadaas waa cunayay.
Waay.
Dawadii haddaa cunayay, maalin dambe aduu gabadhii meesha dhakhtaradda waan u mahad celinayaa, Doctor Xabiiba, waxay tiri haligu yara ninka. Aniguna markaasaan meesha tegey, markaasaan dawadeeda siiyaan ku iri. Maalintaas saan u bilaabay in habeen uun hurdo ila tagta ma aqaan, laakiin sidii baan u wadaa, ma dhacdo inaan maalin ka tago. Maalintaas saan u bilaabay.
Ilaa hadda waa wadaa.
Meel kasta halay, wax kasta ha lagu yidhaahdo, itusaan idhahdo. Qofki yidhahdo haddaan ka daweeyey mid, hataa wuxuu yidhi $6,000 baa laga rabaa, saddex baa hormarinaysaa. Hadda mid iyo laba maaha, waa kontomeeya markiiba kusoo wacaysa.
Waay, waa mashruuc.
Ha, mashruuc Toosoo socda wey.
Shaqa ka dhigtay. Markaas lagaa faa'iidaysanaya.
Waa lagaa faa'iidaysanaya. Way jirtaa dawooyin lagu fiicnaanaya, Tiens qolada la yidhaahdo kale, dawooyinkooda aad iyo aad aad ku fiicnaanayso, laakiin virus bay saarayaan ma arag. Waxayna ku leeyahay hebel iyo hebel baan ka saarna. Dadkii hadday doonaan dadaan qabin baa lagula soo hadashiinaya oo awalba iska ahaa cidlo. Marka waxaan leeyahay waxaa samaysa fayl buu leeyahay qof kasta, faylkaagii iyo adiga iyo waxyaaba kaaga baxay intiiba caddayn sii. Marka waa maraya, lacag kastana Allah ka dhiga, waan maraya. Qofka aniga haddaan jeebkayga maraya, ehel baad leedahay qofku meesha ama Soomaali baaba kuu nool. Marka ma dhacdo waxaasoo dhan ma arag qofkaasu ka baxay, aniga kuma oran karo ilaa haddeer, laakiin marka waa Aqbalay, si toos aan u aqbalay.
Markii dambe aad aqbashay dawada inaad qaadato.
Anna dadkii waa qabalshiyo, dadkii aan la hadli jiray oo dad dawada gooyey inaan ka daba tago, guryahooda ugu tago. Marka culayska isaaranba waxaa ugu badan
Dadkii waddadaadii baraya.
Wadadeeday marayaan, halkaasay wada marayaan. Culays kalena waa jiraa. Qofka aan rabo inaan wacyigeliyo waa inaan meel cidlaa kula ballamaa.
Waan cidi ogeyn.
Oo cid ogeyn, anigii baa caana. Qofkan wuxuu rabaa ama salaad marka laga soo baxo, salaad subax oo kale aan qofka guriga ugu tegayaa, ama fiidka habeenkii aan cidina noo jeedo meel iskugu imaanayna. Waxaa jira dadaan aqoon oon dawada siiyo. Anigu ma aqaan, anigaan aqoon, meesha ii dhig buu dhahaa, wax iigu soo xir, alaab ku soo xirxir, waxyaabo kale, funaanad iyo waxyaabo alaab iyo meel baan u dhigaa. Haddii markaa waxa weye qofkii ma garanay, waa fulaynimada ugu badan dadka haysata. Ayagaa dadka iscayrsada, ayagaa dhibaato isu geysa, ayagaa asagaa cudad qabo.
Qofka isagaa cudad qabo oo saas dhibaya.
Waa qofka ugu liitana waa kaas. Intaan la gaarin takoorka xaafadaada iyo marka hawlaha igu badan waxaan damcay marka maadaama reerna aan jirin, waxna aan jirin, inaan hataa guursado waa damca.
Oo aad naag raadiso.
Raag raadiyo.
Cudurka qabto.
Cudurka qabto.
Haye.
Horta waxaa dhacday in qof kasta oo aad markaa la hadashid inuu yahay na aniga hayla hadlin, ma ninkaaga caanka ah.
See lagu hela horta ugu daran?
Haa.
See ku hela horta ayada?
Anigu waa helaya mar walba.
Haye.
Oo macnaha meel walba waa laga soo wacayaayo. Waxaan aqaanaa VTC, meesha dawada laga qaato baa laga sii raad raacaa dadka. Hadda heer waxaan marayaa ilaa 40 qof aan isku daro.
Adaa isku raadiyo.
Ha, aniga isu raadiyo, aniga aan isbaro. Hadda gabadhii soo wacdo tiraa waxaas waxaas, hadee waa qof adig waarid aad kaa dhigatay oo kale, igama duwana moogta. Waa inaan marka gabadhi wax la raadiya. Intaas oo kumaan kun oo waxba isla waayana waa jiraan oo weli aan dadku waxay u badan yihiin dadka markii 50% haddaan idhaahdo dad daroogada iyo magaraysaa waxyaabahaas u badan bay ku jiraan. Dumarkaa fiican marka, dumar badan oo wanaagsan baa ku jira. Dumarku waa 20% baa isleeyahay waxa qaladka iyo meelahaas, laakiin mar kastana waxaa is leedahay dumarkaa ku badan baa isdhahaysaa. Anigoo dee ragga inay isqarinayaan iyo qiyaas ahaan hadda anigu miri waxaa is idhi ragga kuridista waxaa ku badan dumarka.
Dumarka qaadi og.
Haa, waxaa is leeyahay marka 70% waa dumar, 30-ka soo haraa ragga.
Marka waxaad ku waxaad ku aragtaa goobaha dawooyinka ku aragtaa.
Inay ka fiican yihiinoo Goobaha dawooyinkana waa ku aragnaa. Markaad fiirisid faylashana dumar baa badan, dumarkaa badan. Waxyaabo kalena way jiraanoo inta badan waxa dhintana waxaa u badan ragga.
Oo hor dhinta.
Hor dhinta.
Maxaa u sababaa leeyahay?
Waa difaaca kale xoogan baa isleeyahay.
Difaaca kale xoogan miya?
Gabadhii waa nifaas baa ku dhacayo, waxyaaba badan baa maarata jirkeedii, waxyaaba dawada markii la qaadan waayana wey. Laakiin dad 30 sano la nool, dad 40 sano la nool, dad 40 yaan oran, dad dhowr iyo toban sano, dad iyo 20 sano la nool, inta waa aqaan anigu oo Soomaaliya.
Mhm. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan Bashiirow, aidiska looma dhinto hadduu qofku dawadii qaato.
Ma jirto, malkumood baa loo dhintaa.
Malakamoodkagaa sugaysaa.
Bas waqtigaadaa sugaysaa.
Waay.
80 sano, 70 sanaad gaari kartaa intii Alla Ilaahay kugu talagalo, laakiin dadkii ma garanayaan.
Xanuunada kale ka war, xanuunada kale ee laga yaabo inuu jirkaaga u nuglaa markaad dawada qaadato.
Xanuunada ha Waxa o dhan waa kaa saaraya, xataa xanuuno kale u fiican yahay. Markii hore xanuuno aan qabay baaba iga baxayba, oo waxaa ka mid ah gaaska oo aad ii dili jiray oo rafaad igu hayay, oo mararka qaarkood anoo gaarigooda intaan dhidid iga yimaado aan meel saa ugu dhici jiray, ilaa caano lay qurqursiiyo ama waxyaabo kale lay siiyaan aanan meesha ka kici jirin.
Oo ahaa?
Burseello wax la yidhahdo iga bixi waayo, lafaha aad laga hayay, waxaasoo dhan waa iska tageen. Dawadan waxyaabo badan oo celinaysa way jirtaa oo maaragtay wanaag ah. Marka dadka haddii qofka dawada aamini lahaa dhibaatada ugu badan Soomaaliya haysana waxaa weeye markuu dawada qaato cayilayaa, cunadaa kuu furmayso. Waxa weeye aniga hadda baadiyan energy badan buu helaya, dumar buu u baahanaya, waxyaabo badan baa imaanaysa, buu dawada iska joojinaya.
Energy badan u helaya, waxaa la yidhi dumar u baahanaya ninkii. Haye.
Marka fariimaha aan hadda raba inaan diroo kale waxaa ka mid ah qofka intaan lagu ogaan dawadaada qaado. Maxaa kugu dhacaydaa badanaysa haddaad dawada joojisid? Maxaa la baaba'da? Maxaa u keentay? Maxaa u yeeshay? Haddaaba isqarinaysid xataa dawada ha joojin.
Dawada joojin. Weliga ma catobis.
Ilaah bay gatay inaad miisaankaa sii kordho, adiga miisaanka inta isla yaabtid iska dhintid maahan. Ilaah bay gatay. Cunadana say tahaad u qaadanaysaa. Waxyaabo badan baad dareemaysaa. Qof kasta oo dawadan qaata oo dawada toos u qaata stressna uu ku jirin. Horta dhibaatada ugu badan dadka hayso, qof kastoo bini'aadan fikirka haddaad laba habeen adoo caafimaad qaba fikirtid waa isbedelaysaa, ama nooc kastaba u furan, ama jacayl ha ku dhaco ama dhibaato kale ku dhacdo. Adduunka waxyaabaha ugu daran waa fikirka. Fikirka inuu qofka iska ilaaliyo.
Soo isaga ilaalin karaa?
Ha, wuxuu iskaga ilaalin kara inuu Ilaahay isku xiro. Wax kale oo kaa ilaalinaya anugu ma aaminsani.
Ma jirto.
Waxaan isleeyahay qofka hadduu Ilaahay aaminsan yahay inuu dhimanayana maalinta yoomalqiyaamo oo la orkeyn doono og yahay, ama uu og yahay qofkaasi inuu dhimanayo aan laba daynayn, horta waa inaa aaminta mar walba inaan lagu daynayn. Taa aamin. Maxaaba marka adduun maxaaba ka sugtaaba? Adduun waxa ka sugtaaba iska yar. Marka taasina haddaad aamintidna waa saas. Marka horta waxyaaba sanadkaa saas ahayd, gabdhahan marka shukaansadaa waxay yidhaahdaan, war ma ninkii caanka ah, war iga tag, allaha allamay, anigu waxaygaas mid kale ii raadi bay ku leedahay meelaha mid qarsoon.
Waay. Mid qarsoon.
Haddiiba lame hooyaday aabay kuwa aan ogeyn, hooyadooda aabahood lana degan baa jira. Dawaday qaadataa, dawadeeday qaadataa qofkaa. Kuwo qalad ku jirana waa jiraan oo aad iyo aad.
Waay. Maxaa, Bashiir, ugu badan ee lagu kala qaadaa cudurkan intaad ka warqabto?
Cudurka horta waxa ugu badan waa galmo, 80% aan idhahdo waa galmada.
Dadka aan iimaanka lahayn ee cudurku ku dhaco waxay ka fakaraan inay faafiyaan miya?
Ha. Wallaahi way u badan yihiin. Weliba dad waxaa jira hataa lacag leh oo maalinba gabar guursada. Inuu raggaan ku arka horta gabdho badan oo wax faafiyana way jiraan. Gabar lai sheego 17 nin ku rida way jirtaa oo hal magaala jooga.
17 qof ku rito.
17 qof oo weliba marka Soomaalida qabiil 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 isku jifa ah,
Hal reer raadinaysa.
hal reera ma aqaan danta colaad dan ay kale wallahi ma aqoonin.
Colaad u qabto miya? Haye.
Taa horta waan garanayaa.
Waay. 17 qof ku rito
17 qof ay ku rida oo intaba dee aan midna guursanay galmo xaaraan ay tahay. Nin waxaa jira maalin walba gabdha guursada
oo cudurka qaba.
oo cudurka qabo, baabuurta ugu qurux badan mate wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, meelaha full stationka ah, petrol stationkuu leeyahay, waxyaabahaasoo dhan buu leeyahay, meelo wuxuu leeyahay maaragtay waxyaaba noocaas uu leeyahay, waa ganacsade.
Petrol station. Wuu qaybinaya cudurka.
Cudurkii buu qaybinaya. Hadday 80 jirtay, hadday 20 jirtay, waa isku siba ugu ridaya.
Marka waa guursanaya, lama tubanayo.
Waa guursanaya, waa guursanaya, waa guursanaya.
Asagoo guursanaya uu sii qaybinaya cudurka.
Haa, waa cudurka qaybinaya. Wuxuu sameynaya yaa markii joogaan buu iska furaya, da iyo wax u dhalaan gabadhi maanta waxaa qofkii waxa xanuun ba ku dhacay baa looga leeyahay.
Awlaadu ka dhalaya.
Haa, hadda ka hor markaan anu saldhigga joogay, qolaa soo dacweysay.
Cudurkana waa ku ridaya.
Magaaladan ma jooga, magaalo kale joogaa. Waa la qabtay, waa la xiray.
Isla asagii odaygii.
Isaga ha halkaana lagu xiray, muddo xiraa. Labada reer oo markaas dhibaatada ninka u geystay, islaam weliba weyn oo da'a bay ahayd oo meel tuula uu dhibaato u geystay. Labadii reer ayagaa heshiiyey markii dambe. Wax lagu heshiiye ma aqaan.
Waxaa la yaab leh laakiin ninka guursanaya ee ilma ka dhalaya ee haddana cudurka ku ridaya.
Ha, waa waxyaabaha aan naxdinta aan la yaab. Dadki iimaankii baa ka tegay. Qofka hadduusan waxba garanaynin oo islahayn qofka Soomaaliga ah ama wax uu kugu fadhiyin, qofka bini'aadamka wax kugu fadhiyin, ama wax dana oo aad ka leedahay aysan jirin, Rajo aad qabtaan ma garanayo. Qofka raxaweynta waxaan ka maqli jiray hoba naar galaso tiimboy baan ka maqli jiray, moogta. Haddaanu taasaan u arkaa, moogta, waaba kolba waa meel buu u socdaa qofkii, dhinac buu u bata.
Ha ha. Ha, laakiin awlaaddu ka sii dhalayo oo reerkaasaa ugu daran.
Asaga waa bilaa mas-uul, khayr mas-uul, khayr mas-uul wey, waa khayr mas-uul.
Si u fakaraya la yaab leh. Si u fakaraya la yaab leh. Marka qofka cadaawadda ku badanaysa qofka cudurka qabo.
Cadaawaddaa ku badanaysa, ha. Waxaan ugu sii daran dadka takoorka qofka lagu sameeyo. Magaaladii buu ka tegaya. Hadda meesha ugu quruntay oo dhibaataysan waa Xamar, Muqdisho.
Laysma oga.
Muqdisho dee meel waxay noqotay dee wax kasta qarin karta. Ummadda Soomaaliya oo dhan baa joogta. Waxa been yaa lasu sheegay meesha Soomaaliya. Waxaa isleeyahay aniga horta maalin maamul meesha ugu amni badan ba weeyaan isleeyahay. Dee qarax halkaa ka dhaca maba ogaan kartidba. Waxyaabaha ugu badan ummadda meesha yaacayso inta anigu aan aqaan, ama goboladan ka tagtay ama gobollada dhexe ka tagtay ama ka tagtay gobollada waqooyi baa ama Somaliland baaba xadka ka baxsanba oo meeshaa oo Xamar tagtay, haa.
Oo Xamar tagay.
Oo weliba haddii dadka weliba xunxun u badan.
Marka cudurka gacan qabasho malaad leedahay Xamar waa zaid.
Maya, anigu waxaan isleeyahay hadduu qofka dawada qaato waxaa laga yaabaa inaanu ku ridin, inuu ku ridin. Meesha shaqaa laga wada doonanayaayo meesha maanta ugu Soomaaliya nolol baa taala meesha ugu fiican wey maanta la aadi karo.
Nololaa taalla. Waay. Dawada ma la helaa marka, Bashiirow?
Dawada waa la helaa, lacag la'aanna wey.
Qofka cudur ku dhaco isla marka dawada waa heli karaa?
Dawada heli karaa.
Weligiiba waa lacag laan?
Weliga waa lacag la'aan.
See ku helayaa?
Wuxuu ku helayaa meel kasta. Waxay leedahay horta Soomaaliya waxaan u malay 30 meelood wey.
Dawada laga helaa.
30 meelood baa laga helaa. Hadda gobolka Gadoo kale hal meel ah ku taalo.
Waddankana waa 18 gobole.
18 kale soo maaha?
Ha, 30 goobood waa zaid.
Puntland haddeer waa lix meelahaas baa ku taalo.
Waay.
Somaliland oo kale waxaa ku yaalo sideed xarumood baa laga qaataa. Gobolka Banaadir waa labo. Anu marka inaa hadda tirada qalday waa suurtagal, laakiin inta laga qaada Kismaayo waa laga qaataa, gobolka Gedo waxaa laga qaataa Doolow keliya. Marka Beledweyne iyadoo la furaya ugu dambeysa hadda la wado, laakiin weli lama furin, laakiin Dhuusamareeb baa laga soo doontaa. Dhuusamareeb keliya ka furan tahay. Goboladaas dhexe oo dhan Dhuusamareeb keliya aan ku ogahay meel ay ka furan tahay. Marka 30 ma dhammaan umalaynayaa, laakiin tirada waa hayay. Waa hadda waa ilowsan, xarumo badan baa ka furan.
Xarumo badanaa ka furan. Marka meelaha bukaanadu badiyana laga furaa.
Waxa la sameeya isbitaalka weyn baa laga furaa si aan loo waxaan meel yar VTC iyadoo gooni u ah baa la sameeyaa. Wax boorana male. Qofka suu iskaga soo socdo meel iska gelayaa, de ma dan u socday ma hawl kula socday ma aqaan, waa lagu baaraya hawshiisana halkaas waxaas waa lagu qabanaya. Laakiin dad waxaa jira laabta garaacayo oo intii markii laga helo dee iyaga isfashilinayo oo leh "Haa, saasaa lii galay" ama dhibaatada ama markaas fashilaya oo le hebel baa saa ii galay ama heblaasaa ii gashay way jiraan. Qof meesha ku dhacay waa jiraan.
Qofka had
Nin baa maalin soo kaxeeyey ugu darayd igu naxdinta badnayd. Wuxuu yidhi niyo waa iska shakiyey, familna waa ahayn. Nin kalaan isoo wacay oo isla socday gaari ku waday. Ninku waa si uu yaro dhammaaday xoogaha. Awal waa nin xoog lo ahaa, wuu dhammaaday. Ninkii waan baarnay. Markaan baarnay oo meesha ugu imid, wuu soconayay, waa sheekeysanaynay. Meeshii waa laga qaaday, garbahan ka qaban. Markii la yiri waa qabtaa la yiri.
Naxdin darteed.
Naxdin darteed bil buuna noolaa.
Naxdintaa dishay.
Naxdintii baa dishay. Waaba gebigiisa kamaba soo kicinba. Hadalladiisa marka waxaa u badnaa gabdhaan dhalay, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay.
Ah, awlaadu ka fikraya.
Waxyaa kaloo ka fikraya. Ana maxaa anigu 10 jir aa gabdhaan dhashay, ilaa lix gabdhood aan dhalaa jooga, qaybtood waaba la qabaa. Waxaan ku yidhi haa, war waxaan ku yidhi aniga ciddii ku sii daynayso haddeerba ha fureen hadday rabaan ama yay guursan.
Waa reer maasha Allah waa dhaqmayaan.
Naga Soomaali baa ka badan.
Marka aabaheeda cudur qabo baa loo furayaa maxaa iska gale?
Aabaheed Cumar qabo haddii loo furayo Soomaali haba weligoodba Soomaali baa ka badan.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Inaan wax sheego waa wax waajib igu ah.
Qofka marka haddii cudurkii ku dhaco, qadartu timid, inuu dadkii ka waaniyo uu ka wacyigeliyo uu bannaanka yimaado oo usi sheego, maxaa diidaya?
Wallaahi waa fulaynimo isaga khaas ku ah. Aniga taageeradan ku helo iyo wanaagga iyo salaanta iyo sharafta iyo dadka say wax u fahmeen. Qof awalna waxaa dhici jirtay markii aniga laygu sheegay in meel aan soo fariisto shaah laga cabo inaan israado war qofkan yuu iska xirin meherade. Qofka anaa u danaynaya dee inaan idhaahdo koob take away igu shub goo ah inaan ka qaato oo intaan shaah ku shubto aan la tago. Haddana warkaala shacab waa lii yar wixii waa la fahamsan yahay, waa la fahmay. Maqaaxidan kale cidi martay waxba dhibaata male. Meesha aan istaago waa caadi, caanaha kuwa ila wadaagayo, cuntada waa lala cunayaa, wax wixii waa la dareema. Soomaalidana waxaan leeyahay dee dharkaa la wada xiran karaa. Dhibaatooyinka ugu badan waxaa jira oo dhakhaatiirta ay noo sheegeen ama sida aan dareensanahay, ilintoo kale, candhuufta, Waxyaabaha ii sheeg, ma garanaysaa, kaadida, saxarada, dhididka, intaba ma qabaan, xanuunkii ma qabaan.
Dhididka.
Waxyaabaha ugu badan waxa weeye oo lagu qaada waa galmada. Waxa kalena waa dhacaan dhacaan taabtay. Haddii nabar aad leedaho, nabar qof leh waa suurtagal. Cadaygoo kale haliska daayaan dhila, maba fiicnaba dee, diiniyan uma fiicno.
In laisla cadaydo, haa.
In laisla cadaydo waa carruurta hata in la cadaydo maaha, sideedaba haliska daayaba, iskaba ilaaliba adu tahay, shakiba maxaaba geliyaba. Marka taasna waa ayada.
Qofka markaa isqarinaya inta badan, dad badan wuu dhaqri karaa, laakiin hadduu banaanka yimaado qofkan waa daacad, sooma?
Waa daacad, laakiin dumarkaa roone, ragga xaasidnimada qaybtood ku jirto, wallahi anaa yaabay. Nin baad maantoo dhan la talinaysaa, nin hataa isa sheegay waxaa jiray lacag fiican loo arooriyey, oo intuu lacag fiican helay oo cabaaday oo yiri waa dhimanaya, waa saanaan ahay, oo Soomaalidana waad aragto dad aad u wanaagsan ba ka buuxo oo muxsiniina, lacag fiican baa la siiyey.
Hadduu dhimanayo hadduu dhimanayo muxuu lacag uga baahan yahay?
Mana aqaano adu, waxyaabo badan buu ka hadlay, waa isdilaya hataa waaye.
Haye, lacagta muxuu ku falaya marka?
Ma aqaano kulley, ninkii waa hadlay, weliba dadkii taageeray oo waday oo aad wadwaday baan ka mid ahaa.
Haye.
Ninkii lacag dhowr iyo toban kun oo dollar iyo gaari iyo waxbaa la siiyey. Anigu waa la taliyay, waxaan ku iri marka war laba qoloo yar ku dhiso, gaarigaagana ku shaqayso, gabar yarna waa kuu guurinaynaa oo dadka xanuunka la noola isfarsamee. Heer wuxuu gaaray hadday dhulka xaaqaysay, gaari qurux badan buu wata, lacagna waa haystaa mogta, iyo hadday dhulka xaaqaysay, hadday banaanka soconaysay, inuu intaba gaariga ku qaato oo lacag Cudurka faafiyo, lacag ku bixiyo.
Cudurka faafiyo. Lacagtii loo ururiyey uu isticmaalo inuu dumarka ku xumeeyo.
uu isticmaalo dumar uu isticmaalo.
Laa ilaaha ila Allah.
Heer markii dambe waxaan gaaray intaan soo tago aan idhahdo halkaasaan kaa toganaya.
Faasiq oo ahaa.
Faasaq xun baa tahay. Marka saddex magaalaan ugu badnay wuxuu hadda ka sameeyey waa Gaalkacyo iyo Laascaano iyo Garow, intaas u dhexayn jiray, gabdhahu gaariga ku qaadan jiray.
Manole soo dhintay?
Waa nool iyo noolal baan ku ogaaya, kolley wuu ka tegay goboladan. Meeshu meel kalena geli mayo, Muqdisho gelaya.
Marka waxaa tiri raggaa ku badan cadaawadda inuu faafiyo cudurka.
Cadaawadda raggaa ku badan haa. Aniga waa lagu riday, maxaa kaa galay? Waa ka calool adag yihiin ragga dumarka dee. Gabadha waxaa laga yaabaa meel kale intay tagto inay risiq iyo gaajo haysa iyo waxyaabo kale iyo inay u gasho, iyo qof saas kale loo qalday oo la yidhi haddaad galmo badan samayso, 10 caawa isu martay ama intaasoo nin aad isticmaashid, waa xanuunka o dhan waa kaa tegaya. Qof lagu yidhi oo qalad lagu sameeyey oo dad kale la soo taliyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin cadaawadda tooska oo geesinimada leh oo uu samayn karo in adeertii inuu hataa u qariyo, ma samayn kardha gabar guriga iyadu ka dhalatay inay iyada ku samayso.
Bashiirow, sheekadaada marka waxaa ka mid ah gabadhii aad guursatay markii aad xanuunsato aad sariirta fuusho way kuu ooyi jirtay. Taa macnaheeda maxay ahayd?
Aniga waxaas iri horta ma weydiin oo dee balaa dhacdo, qarax baana dhex maray moogta markii dambe. Aniga dib baan ka fakeray, waxaas iri gabadhii sida ay marka hore kuu qabtay iyo sida ay noqotay baa kala duwan. Waxaan is iri marka waa adiga dhibaato adigu ma garanaysaa ee dareentay inay adiga kuu geysatay.
Inay ka xun tahay waxay samaynayso.
Ama jacayl baa galay qofkii oo wanaag u samaynaysa, Naxariis baa gashay.
Naxariisaa gashay. Laakiin haddayba cudurka faafin jirtay oo waxaa rabta samayn jirtay.
Haa, ma lamana oran karo taa.
Maxaa adi kugu damqatay?
Anigu ma garanayo horta, ilaa haddeer waaba yaabanahay markaan idhaahdo sariirta isku soo tuuro oo waqtiyada meelaha ka imaado. Heerarka aan gaarana waxaa ka mid ah inaan markaan shaqada aado aan gaariga mukeyf intaan ka dhex shito aan gaariga dhex seexdo oo idhaahdo marka qof yimaado ha laysoo waco, safiiska hadduu qof soo galay ikiciye.
Marka daal.
Daal iyo rafaad iyo gebigaygaba wax ahay aanan garan, qam baan ku jira, si aan caadi ahayn ba xanuunku ii qabta. Dadka qayb baan ogeynba, inkasta oo sida aniga la ii sheegay ama u badnahay u badan yihiin dumar, waxaad arkaysaa 2 sano la noolaa oo aan waxba ku gaarin.
Waan la dareemin haba yaraatee.
Ama la dareemin waxba la ayadana aan dareemin, cid kalena aan dareemin. Oo qofkii hataa dad kale hadday doonto iska guursanayso, viruskeedana uu aad u kacayn. Ana marka waxaa keenaya dhakhaatiirta inaan weydiino, dadka aqoonta u leh bay ku fiicnaan lahayd, laakiin ma garanayo. Waxaan is idhi anaa iska iri moogta, anaa dhakhtar isu noqday moogta, waxyaaba badan oo aan macquul ahayn baa iskaga ku fekeraa haa.
Waa dareemi karaa. Qadarta waa dhacday, laakiin qoomamadaada qaladka ugu weynood gasho waxay ahayd inaadan baarin.
Qaladka ugu weyn horta sideedana bini'aadanimada waxaa ka mid a qaladkaada inaad qiratid. Horta bini'aadanimada ka mid tahay. Qaladaadka aan sameeyey waxay tahay inaan guurkaba laftiisaba ku ciyaaro. Reerkaygaan weyn mar walba waa ii joogay, laakiin inaan iska guursan jiray, gabdhahay furle inaan furay, inkastoo kulligood aan iscafinay oo haddeer dadka iskugu fiicanna ana.
Iska guursan jirta.
Waxaa jira mogta wax amar Ilaahay iska dhaca, soo ma dhallinyarnimadana way ku qaadaysaa mararka qaarkood.
Marka waxbaa lagaa goynaya.
Waxbaa laga goynaya.
Waana ku qanacsanaa in laga gooyo inta adduunka joogo, aan aakhira laga jarin, dadkina ay cafiyaan, si toos ay cafiyaan, oo aniga aan dareemo inaan qalad ku jiray. Waxyaabo badan oo aan macnaha laga yaabo in marmarka hurdada ila tagto ama salaadu iga xumaatana ay hadda iga baxday, oo aan ahay qof taqwiya oo salaadiisa shantiis waqti ilaashado, ummadana ilaaliya. Taasina faa'iida ii tahay. Marka mar waxaan idhahda, markii horaan xanuunsanaa baan dhaha, hadda waa fiyooba.
Waa cudurka aan qabo.
Hadda cudurka qabaa fiyooba.
Markii hore Ilahay uma dhoweyn.
Hadda uma dhoweyn, maxaa yeelay dee waxaa suurtagala horta inta badan nin salaad jecel baan ahaa, laakiin waxaa dhici jirta de inaan wixii la yaco ama marka qaarkood dadka iska qayilan maahan, marmar intaan iska qaadka cuno oo wax badan dhaafiyo oo khaladaad badan dhacaan. Hadda waa soo xajiyey, waxyaaba badan baan dareemayaa, naxariis badan baan dareemayaa, dadkayga inaan u shaqaynayaan dareemayaa. Waxyaaba badan oo waxaa jirtay TikTok aad uga hadli jiray oo live aan soo geli jiray. Niyow culays badan oo ifuulay baa jira oo kale.
Oo ah?
Oo haddeer dadka haddaan ka sheekay inaan dee reer baadinimadeyda ay
Waa u baahannahay, u baahannahay.
Ay
Caawa waa ku ballanna caawa inaa waxba la reebin.
Waxba la reebinaa, aad iyo aad. Waxayaan la yaabay Ugandaan tegey. Horta sidii Garow kale ay ahayd oo markaas dadka iyo Muqdisho laga soo dhaweynaya, Muqdisho way kasii furfuran tahay markaad tagtid. War ummadda shaaha kula cabayso waad yaabaysaa oo ku imaanaysa ku waraysaa.
Qaybteena saddexaad ba ka dhiganaa sheekadaas.
Waa sheeko cajiib ah.
Aad aa umahadsan tahay. Bashiir Cismaan Cawad ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ah. Bashiir waxau la nool yahay xanuunka HIV AIDS oo uu rabo inuu bulshada Soomaalida ka wacyigeliyo, laguna yaqaano wacyigelinta tooska ah ee uu sameeyo dadka Soomaalida. Qaybta saddexaad aa noo ballan hadduu Allah awoodi la ogolaado, oo ka bilaabanaysa sheekadiisii Uganda iyo waxyaabihii uu kala kulmay. Sidaa iyo nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.